Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ay gobol u magacowdo. Gudoomiyaha oo hadalkani ka sheegay madasha caleemasaarka Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed, taasi oo goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Gobolka guud ahaan aad buu u nabdooyay iminka. In badan haddiina la xamanayey waanu degannahay. Midna xukuumaddaanu soo jeedinayaayo, gobolka yagu waanu daallay. Halkaa markaad ka soo bilowdo ilaa koonaa kale waa 400 oo kilomitr. Waa inta Hargeysa Saylac isku jiraan buu ka badan yaho. Afar gobol baa inta gobolkaa qurila baaxadii. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, war magaalo madax halkan ha noolaga dhigo, gobol kale ha noolagu daro, laba hana laga dhigo, 200 iyo 200 oo kilomitr uga filan waanu qaadi karaayo. Annagiibaa nasasho la-aan baa nagu dhacday. Markaasaanu 200 iyo kilomitr iyo 200 oo kilomitr hello, hana la qaybiyaanu leenahay. Wasiirka daakhiligu fadhiyaa, iyadoo qoraalna wasiir waanu ku soo gudbinaynaa. Farxaddaasaanu uga faa'iidaysanaynaa suldaanka. In badan baanu hoosu nidhi, maanta kor baanu odhanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Xaflad baynu fadhinaa boqoran, xaflad siyaasadeed maaha. Intaa waxaan ugu darsaday culayskana yar haystuun baan doonayay inaanu relief ku helno. Waan igu soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Gar Adag.